Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa raggeenna lagu ibtileeyey ee ku mamay caleenta cagaaran ee burburisa dhaqaalaheenna iyo caafimaadkeenna, ee raggeenna qaar ka mida ay aada u isticmaalaan, ee wakhti badan ka lumisa, ee marfashada ay ku fadhiistaan. Haddaba caleenta cagaaran ragga isticmaala ayaa waxaa dhacay inay aada ugu liitaan sida ay u badan yihiin dhinaca gogosha. Bal qisadan iyo qaabkay u dhacaysa ayaynu insha Allah ku soo qaadanaynaa. Muhiimadaynu u soo qaadanaynaana waa inay dadku ay ka fogaadaan dhammaan balwadaha xunxun ee caleenta cagaaran ee raggeenna lagu ibtileeyay qaar badan ay ka mid yihiin, dhaqaalaheennana burburisa, caafimaadkeennana burburisa. Nin odaya ayaa waxa uu qabay gabadh runtii qurux badan oo Ilaahay qurux u dhaliyey. Gabadhaasi xilliga fiidkii ayay sii uunsan jirtay, isla markaana waxay sugi jirtay inta uu imanayo. Isaguna waa nin waxaa lagu alhaamiyey oo waxaa markaa lagu ibtileeyey, wuu soo waxaasuu soo cunayaa, caleentaasuu soo raamsanayaa sida xoolaha. Kadibna habeenkii ayuu wakhti dambe dambe guriga imanaya. Markuu guriga yimaadee uu casheeyo, waa nin daalan, gabadhii u diyaarsanayd, xaaskiisii u diyaarsanayd, marwadii maanta oo dhan isku carfinaysay ee u uunsanaysay ee gogasha usii giijinaysay, wuu ka seexanaya. Kadibna iyaduna iyadoo muraara dilaaca ayay seexataa. Waa uu dareemay, ilo qofku qof markaa maskaxdiisu maqantahay maahe, qoftan dumarii inay isku diyaarisay oo sugaysay oo u baahnayd inuu la galmoodo ama la qalmoodo oo xaqii ay ku lahayd uu ka helo, ay ka hesho. Ninkii markii dambe ayaa Ilaahay faraj u furay, bahalkii ayuu iska daayey wixii uu cuni jiray caleentii cagaaray. Kadib iyada ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Adoo ii fiidsanaya, aniga ii uunsanaya, cagtu ima wareegto, caadhku ima xanuuno, ciilkaama seexdo, adna cadha ma oydid," buu yidhi. "Adoo ii uunsanaya, aniga ii fiidsanaya, cagtu ima wareegto, caadhku ima xanuuno, ciilkaama seexdo, adna cadha ma oydid." Go-aankaas ayuu qaatay. Kadibna waa uu joojiyey xaqii ay ku lahayd xaaskiisu, dhinac kastaba ha ahaatee waa uu dhammaystiray. Haddaba arrintaasi waa arrin qoysas fara badan oo bulshadeena ka mida burburisay, waana arrin dhibaato weyn gaadhsiisay caleenta cagaaran ee raggeennu ay raamsanayaan, iyo dhibaatooyin kale oo runtii iyaguna aada u ballaadhan. Sida ay u badan yihiinna ma gudaan haweenayda xaqeeda ama xaaska la jooga ma gudo. Markaa way ku dulman yihiin, inay joojiyaan ayaynu fariin aada u culus aynu halkan uga diraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.